Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo waa dunida aad ka joogtaan. Halkani waa SRTV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga, oo aad si toosa aad uga daawanaysaan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono adeeg bixinta xarumaha gaarka loo leeyahay, gaar ahaan xarumaha adeeg bixinta caafimaadka. Dabcan barnaamijka toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa bulshada adeega usoo doonanta xarumaha gaarka loo leeyahay adeeg bixinta caafimaadka iyo dabcan habka ay ula dhaqmaan maamulka xarumahaasi caafimaadka. Waxaana dul istaagi doonaa tayada xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala iyo dabcan adeega ay bulshadu ay helaan, goobaha ay ka yimaadeen iyo sida ay ula dhaqmaan xarumahani gaarka loo leeyahay. Dhowaan waxaa wakaaladda dabagalka cuntada iyo daawooyinka dowlad deegaanka Soomaalidu ay shaqo joojin ku sameysay xarumo caafimaad oo dhowr ah, kadib markii sida ay wakaaladdu ay sheegtay ay ku xadgudbeen sharciga intuu u ogolaa, islamarkaasna ay fuuliyeen adeegyo caafimaad oo aanu sharciga u ogoleyn. Arrintaasi waxa ay keentay in wakaaladdu ay gebi ahaanba ka joojiso shaqada markii ay soo saartay waraaq ay shaqo joojin uga samaynayso. Haddaba si aan arrimahaasi wax uga ogaano ayaa toddobaadkan waxaanu isku daynay in aanu bal eegno goobihii caafimaadka ee shaqo joojinta lagu sameeyey iyo dabcan haddii ay jiraan isbeddele ay sameynayaan, maadaama ay loo qabtay waqti cayiman. Waxaana booqanay dhowr xarumood oo ka mida goobahaasi caafimaadka ee dhowaan shaqo joojintu ay ku samaysa wakaaladdu. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa jira xarumo caafimaad oo gaar loo leeyahay oo iyagu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, islamarkaasna bulsho badan ay adeeg usoo doontaan. Haddaba si aan u kala ogaano goobaha sida gaarka loo leeyahay ee shuruudaha buuxiyey iyo kuwa kaleba, waxaanu booqanay xarunta qaliinka lafaha, dhaawacyada culus iyo qaliinka guud ee Doctor Cumar Maxamed Faarax oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ka howlgala magaalada Jijiga. Waxaanu halkaasi kula kulanay maamulka xarunta caafimaadka, waxaana dabcan wax ka weydiinay adeegyada ugu muhiimsan ay bixiyaan iyo dabcan bulshada adeeg usoo doonataa. Waagaag, Doctor Cumar Maxamed Faarax, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah oo aad dabcan ku eegi doono adeeg bixinta xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay. Waxaan rabaa bal ugu horreyntii inaad warbixin guud naga siiso xaruntan adeega ay bixiso nooca uu yahay.
Marka hore, Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa SRTV oo nagu soo booqatay xarunta Dr. Cumar Orthopedic Trauma iyo Surgery Center. Waa center ama xarun aan ugu talagalnay inay ka jawaabto baahida qalliinka ah ee lafaha ah ama qalliinka guud, qalliinka maxaan ku dhahday neerfaha ah, dhabarka iyo qalliimada thyroidka ama maxaan ku dhahday gebi waxay qalliin oo dhan, qalliinka suu u dhan yahay in general, taasoo in badan bulshadu ay ku dhibaatoonaysay. Muhiimadda ugu weyn ee nagu aasaasayna waxaa kow ka ah baahida marka aan arkay siday u ballaadhan tahay iyo dadkeenu say ugu rafaadsan yihiin deegaamada aan jaarka nahay, sida Dirdhaba oo kale, Harar ama Addis Ababa ama meelo kaloo ka fog ilaa Walaayta Soodho ay u doonanayaan. Markaan arkay baahida iyo waxaan ku dhahday iyo dadku say u dhibaataysan yihiin baa igu dhalatay inaan xarun iyagoo gurigoogii jooga inay adeegaas isagoo dhammaystiran ay helaan, bukaanna uuna u gudbin deegaamada aan jaarka nahay.
Waayahay, bulsho badan ayaa adeeg usoo doonata sidaa aad sheegtay. Bulshada adeega usoo doonata goobaha ay ka yimaadaan?
Waxay isugu jiraan qalliimada lafaha ah, xanuunada ku dhaca miskaha, lawyaha, dhabar xanuunka, adeeg kasti oo la xidhiidha ama qalliin lafaha ah. Sidoo kale qalliinkan neurosurgeryga loo yaqaano afka qalaad ama qalliinka neerfaha, sidoo kalena qalliinka guud in general, hadday noqoto fiixda, sidoo kale cholelithiasis ama thyroidka iyo kaadi mareenka intaba. Qaybi waa qayb inoogu jirta qorshaha dhow inaan bilowno, qaybna waa qayb aan hadda ka howlgalno. Si guud waxaa loogu talagalay waa xarun tayadeedu aada u sarreyso, lana tartami karta deegaamada aan jaarka nahay, dariska nahay. In badan way isugu jiraan deegaankeena, in badan gobollada way ka wala yimaadaan, sida Dhagax Buur, Goday, Wardheer, Afdheer oo kale, Doolo, Liban Zone City way ka wala yimaadaan iyo gobolka Faafanba, Nogob oo kale.
Iyadana way ka yimaadeen gobolka Erer, aad bay uga yimaadaan. Sidoo kale deegaan ama wadamada aan dariska nahay, sidan Somaliland oo kale, Puntland way ka yimaadaan, iyo xuduudaha inta badan, iyo Soomaaliyaba way ka yimaadaan.
Dabcan sidaad sheegtay, bulsho badan baa yimid oo qaarkood ay ka yimaadaan dalalka deriska ah. Maxaad nooga sheegi kartaa kiisaska ugu badan ee aad qabataan oo aad dabcan aada la kulantaan?
Inta u badan waxay la xidhiidhaan shilalka. Shilku markuu dhaco, bukaankii uu jabaya, taaba kow ka ah. Kuwa kale labaad waxa weeye, bukaanku markuu jabo kadib, dadkeen waxay u badan yihiin inay aadaan goobaha dhaqamada, oo taas oo dhaqamada ay isku daweeyaan ama ogeyska loo yaqaano. Taas kadib marka dee dhowr bilood ay qaadato, laftuna sidii loo baahnaa ay u kabmin ama ay qalloocsanto ama ay isdaba marto, ayay yimaadaan dhowr bilood kadib. Inta badan 4 bilood, average 5 bilood marka isku celceliska aan eegno, waqtigaasay yimaadaan. Dib baa loo jebin, dib baa loo, waxaan ku leedahay, loo qalay, dee sideedii baa loogu celin. Dhibaatada ugu badane muddadan in furay aan arkay waa taas.
Wagaag, mararka qaarkood waxaa dhacdaa in bulshada qeybo ka mid ah ay adeegan usoo doontaan, gaar ahaan marka uu yimaado jabniinka goobo dhaqamiyana oo dabcan dadka lagu kabo. Ma jirtaa weli dad goobahaasi tegey kadibna dabcan idinka idii yimid oo amba ha qabaana dhibaatooyin gaar ah amba dabcan kabniinkii ha xumaado? Weli ma la kulanteen oo goobihiina caafimaadka ma yimaadeen?
Inta badan haa, dadkeena kulley wacyigelin aad u fara badan bay u baahan yihiin. Inta u badanna waxa weeyaan waa wax aan qalliinba u baahan ama xanuuno aan qalliinba u baahnayn oo iska fudud oo si yar oo fudud lagu daweyn karayo ayaa inta badan isku bedela in dee meeshii dib loo furo, dib loo hagaajiyo, waana sababtay u yimaadeen xarunta marka dambe. Taa waxaan si guud baahiyahana aan uga gudbinayaa inay dadku ka faa'iidaystaan xarumaha loogu talagalay marka ay dhaawac soo gaadho ama, maxaan ku dhahday, xanuunada la xidhiidha inaha aan soo sheegay, in kolka horeba ay aadaan xarun caafimaad ee si fudud looga daweeyo intayna xumaan.
Waag, laakiin maxaa dhici karaa hadduu qofku tago goobaha ee dadka gaar goobaha gaarka loo leeyahay ee aan adeega caafimaadka lagu bixine sida dhaqamiyana dadka loogu kabo? Marka uu tago, xaaladda aad sheegtana xaalado ka mid ay la soo dirsaan, mise kala talisaan inaad u sheegtaan inay goobaha caafimaadka ay adeeg usoo doontaan oo ay iska daayaan goobaha gaarka ah ee sida dhaqamiyana dadka loogu kabo?
Way jiraan. Waxaa ugu horeeya dadka horta shilka inta badan ku dhaawacma. Sida guudba shilalku waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee saameeya productive age groupka, da'dan loo yaqaano ama da'dan wax soo saarka ah ee u dhaxaysa 25 ama 20 ilaa 40 jir. Waa da'da ugu productive ageka loo yaqaanay, dadku ugu shaqada badan yahay. Inta u badan waxa uu saameeyana waa da'da. Waxa koowaad ee saameynta ku lahaanaya marka de qofkii uu tago isagoo jaban ama meel ka dhaawacmay, xarun aado ogeys ama traditional bone setters loo yaqaano, waxaa dhacaysa qofkii inuu dulsaar ku noqdo reerkoodii, dulsaar ku noqdo, maxaan ku rahday, ehelkiisii ama ehelkeedii. Sidoo kalena wixii uu soo saari lahaa deegaan ahaan ama dhaqaalaha uu wax ka tari lahaana ay halkaa saameyn ku yeelato. Marka saameynteedu aad bay u badan tahay, maadaama inta badan shilalku ama dhaawacyadu ay ku dhacaan da'da aan soo sheegay.
Waagaag, Doctor Cumar, waxaa warbixintaada aad ku sheegtay in markii ugu horeysay ujeeddada aad goobtan caafimaadka u aasaastay ay qeyb weyn ay ka ahayd baahida taagan, maadaama sida aad sheegtay bulshadu ay goobo fogfog adeega caafimaadka ay u doonan jireen. Adoo taasi ka duulayana aad dabcan adeegan halkan ka hirgelisay, laakiin ma u malaynaysaa inaad dabooshay baahidii taagneed oo aad sheegtay iminka?
May, uma malaynaya inaan daboolay. Baahidu aad bay uga ballaaran tahay, aad bay unaga badan tahay baahidu deegaan ahaan markaan u fikirno. Saa aan kuu sheegay, daraasaad la sameeyey waddanka dhexdeeda oo 11kii sane ee ugu dambeeyey, 2008-dii ilaa 2018-kii, deegaankeenu ka mid ahaa, waxaa dhacay shilal ku dhow Ilaa 300,000 oo shil ah, dhimasho sababay, dhaawacyo fara badan sababay, waxyaabo badan u geystay ummadda. Marka wuxuu kilometerka la kilomitero badan oo laamida uun ku saabsan ama ku salaysan buu ahaa daraasaadkaas, ma dhammaystirnayn, laakiin taas waxay ku tusaysaa baahidu inta ay taagan tahay: dhimasho, dhaawacyo fara badan iyo qofkii inuu ka kici waayo oo fadhiga, maxaan ku dhahday, haddii toolo uu noqdo dulsaar ku noqdo ehelkiisii iyo familigiisii. Marka baahida deegaankuna taasun bay la mid tahay, wayna ka badan tahay deegaankeena si guudna Itoobiya. Dalalka marka la sameeyey deegaan deegaan ahaan marka loo eego, deegaanka Soomaalidu wuxuu ahaa deegaanada ugu shilalka badan, ugu shilalka badan. Marka si guud baahida xanuunada la xidhiidha lafaha, neerfaha ama dhabar xanuunka, shil keliya ma aha, xanuuno badan waxaa jira saameeya lowyaha, misigta, halkan laabatooyinka, xaggan maxaan ku dhahdayey, margiga oo kale. Xanuunada oo dhan iyo xanuuno kale oo fara badan, kansarka ka mid ah, caruurta yaryar xanuuno badan oo ku dhaca ka mid ah, jabkooga, dadka waaweyne ee da'da ah ee lafahoogu khafiifka yihiin, ayagoo iska taagan markay dhacaan iska jabaya, iyagana ka hortag fara badan bay leeyihiin. Marka baahidu aad bay u ballaaran tahay markaan eegno deegaan ahaan. Marka baahidii inaan daboolnay ma aaminsanin annagu.
Inta badan waxaa jira in dadka qaarkood ay soo jeediyaan ama dabcan ay jiraan doodo la xiriira dhanka tayada xirfadlayaasha caafimaadka ee goobaha gaarka loo leeyahay ka howlgala. Waa sidee tayada xirfadlayaasha caafimaadka ee xaruntaada caafimaadka ka howlgala? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Si guud xaruntan ama centerkan wuxuu ka kooban yahay ilaa 21 qol: bukaan jiifkii, bukaan socodkii iyo qaybtii VIP-ga ay leeyihiin, qolalka shaybaadhka, raajiga, sidoo kale ECG, qaybtan wadnaha lagu baaro, ultrasound oo kale way yaalaan. Shaqaalaha si guud waa in shaqaale xirfad leh oo mashiinadan isticmaali garanaya kuna tababaran, shaqaalaha tayadooduna ay aada u sarreysa inay noqdaan. Marka muhiimadda koowaad ee ku xulanay waxa weeye horta inay farsamadoodu ama xirfadoodu ay kow tahay. Laba, inay noqdaan dad deegaanka u dhashay oo fursaddan iyaguna ka faa'iidaysta, ummadoodana u adeega. Labada arrimood baan ku xulannay, waanan aaminsannahay in badan inaan wax ka bedelnay. Ilaa waxaa xaruntan ka howlgashaa dhowr iyo 20 shaqaale si joogto ah, marka lagu darin kuwa kontraatka. Dhakhaatiirta hadda guud ahaan waxaan ku howlgalnaa afar dhakhaatiir ah oo wala specialist ah, laba si joogto ah ayay aan uga howlgalnaa.
Dhowaan waxaa jirta in wakaaladda dabagalka cuntooyinka iyo daawooyinka ee dowladdeegaanka Soomaalida ay soo saartay waraaq ay shaqo joojin uga sameysay rugo caafimaad oo gaar loo leeyahay, kadib markii ay sheegtay inay sameeyeen waxyaaba aan sharciga ogoleen oo uu sharcigu u ogolaanaynin. Sidaa u aragtaa warqadaasi ay dabcan soo saartay wakaaladda? Mise kula muuqataa arrintan inay ahayd arrin muhiim ah oo loo baahnaa in la fuliyo?
Xafiiska dabagalka daawooyinka iyo cuntooyinka marka hore aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Si guud xaruntan markaan aasaasayay ilaa bilow fikirkooga nagama maqnayn, taageerahooguna nagama maqnayn. Xarumahaas way kala duwan yihiin. Horta rug iyo xarun baa la kala yidhaaha, isku taya maaha. Rugtu waa meel yaroo kooban oo clinic ah oo adeeg yaroo kooban inuu bixiyo loogu talagalay. Si guud markaad aragto deegaankana waa meel yaroo kooban oo iska yar cidhiidhi ah, qofkii dhakhtarkii wuxuu doono iskaga samaynaya. Taas wax horoo soo jiriyey buu ahaa oo la iska bartay. Hadda taa way xakamaysay xafiiska dhaakada ama xafiiska dabagalka daawooyinka iyo cuntada. Hadda bilow baa jira, qaybo badan way ka joojiyeen. Waa sababta aan marka aan aasaasaynaba annagu aan uga taxadarnay kuna salaynay standardiga loogu talagalay dalka, waayo xaruntan waxaan rabnaa inay la tartanto deegaamada jaarka aan nahay. Marka qofku markuu deegaan u doonto oo ma aragtay annaga nala jaar ah ama Addis Ababa ha noqdo ama Harar ha noqdo ama meelo kale ka fogba, markuu u doonanayo waa inuu u arkaa Xarun, maxaan ku rahday, sidii uu adeega uga helay halkaas inuu deegaankiisana uga heli karo waa sababta nagu dhalisay inaan xarun noocan oo kale aan aasaasno. Marka wax badanna inaan ka daboolnay baan aaminsannahay. Si guud xarun markaan leenahay waa qalliin baan fulinaynaa, waa tii aan saaka ku jirnay aan sameynaynay, qalliin suuxdin leh, maxaan ku rahday, qofka la wala seexinayo, ta dhabarka laga siinayo, noocay doonay ha ahaato, qalliin dhammaystiran. Adeegyadii loo doonanayay ilaa Addis Ababa gebi ahaan halkan waan ku bixinaa iyadoo kooban. Si guud standard marka la leeyahay waxbuu salka ku hayaa oo meelo la eegaa jirta oo loogu talagalay. Markaad xarunta saa u aragto, waa inay xarunta kusoo jiidan karto, waa in shaqaalaha loogu talagalay ugu yaraan laba specialist oo dhakhaatiira ka howlgalaan, waa in qalliinkiisu uu noqdo mashiino ama qalab dhammaystiran oo maxaan ku dhahday aad ku howlgeli karaysid ah. Shaqaalaha, saan kuu sheegay, tayadooda mid bay ka tahay, qalabka aad haysato mid uu ka yahay, saas oo kale ayay maxaan ku dhahday standardigu marka intaa scoorka loo eego ayay ku kala hagaan. Marka xarumaha kooban ee deegaanka ka jira ee standardiga centerka buuxiyey ayaan ka mid ahay. Guud ahaanna inaan ballaadhino oon sii wadnana waan rajaynaya. X-rayga, qaybtan imaginga loo yaqaano ama raajitada ama kombiyuutarada waa wala digital, maca laboratoriga gebi waa wala digital. Sidoo kale farmasiga, maxaan ku dhahday, computerkan aan iskugu darayna waa wala digital. Hadda dhowaan iyadana waxaa noo qorshaysan systemka dhan inaan digital ka wala dhigno.
Maxay tahay talada aad bulshada aad siinaysid oo la xiriirta fayadhowrka caafimaadka, si dabcan ay bulshada u helaan adeeg caafimaad, islamarkaasina ay loo ilaaliyo badbaadintooda, islamarkaasina loo ilaaliyo fayadhowrkooda caafimaadka?
Si guud standardiga in la wala hirgeliyaa muhiim ah, waayo rug caafimaad oo meel yaroo kooban in adeeg loogu talagalay la bixiya ma aha. Waa sababta ay daakadu hadda go'aanada u soo saareen, waanan ku boorinayaa. Sidoo kale in deegaanka dhakhaatiirta ka howlgala iyaguna ay dee si muwaadinnimo ah oo lexejeclo leh oo ka go'naansho leh inay iyaguna la yimaadaan standardigii loogu talagalay, ay buuxiyaan shuruudihii, sidoo kalena, maxaan ku rahday, la yimaadaan meel dadkii dee adeeg loogu bixin karayo. Intaasaan kula dardaarmi lahaa.
Aad baa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaynaa waqtigaaga gaarka aad noo hurtay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho, waana ku mahadsan tahay inaad naga aqbasho inaan xiriir aan kula soo sameyno oo aan barnaamijkan kuga casuno. Kaasi wuxuu ahaa Dhaktar Cumar Maxamed Faarax oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Jijiga, gaar ahaan maamulaha xarunta qaliinka lafaha, dhaawacyada culus iyo qaliinka guud ee magaalada Jigjiga, oo dabcan uu markaasi dhakhtarku ka howlgalo. Waxuu nooga warbixinayay adeega ay bixiyaan, nooca uu yahay iyo dabcan bulshada adeega usoo doonata iyo waxyaabaha ay dabcan la kulmaan, gaar ahaan kiisaska sababta u noqda adeegyada ay fuliyaan. Inta badanna waxuu sheegay in kiisaska ugu badan ay qabtaan ay la xiriiraan arrimo shilalku ay sababaan, siduu noo sheegay. Waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijka gaarka ah oo dabcan aan ku eegayna adeeg bixinta xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay. Saaxiibayaal, intaan barnaamijka ku guda jirnay waxaanu eegaynay dhinacyo kala duwan oo aan marba ka eegaynay, annagoo ugu talagalnay inaan wax badan ka ogaano adeega ay bixiyaan iyo tayadiisa. Waxaanu barnaamijkan uu ahaa mid uu idiin soo diyaariyey anigoo Ilka Casa ah, aad kala socoteen SRTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Intaan barnaamijkan mid la mid aan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegayaa sidaasiyo kulada dambe oo xiisa leh.